Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo dowladdu ay ku eedeysay inay ka tirsiin ururka Al-Shabaab, sidoo kalena horey ay dad shacab, dhaqan iyo ciidan horey u dileen. Raggan ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay horey ugu xukuntay dil toogasho ah, maanta ayaa lagu fuliyey. Sidoo kale warkan waxaad ku daawan doontaan dowladda waddanka Masar oo Soomaaliya usoo dirtay saraakiil ciidan oo u kormeera amba u indhindheeya halka ay Soomaaliya ka degi lahayeen ciidamada Midowga Afrika kamid noqonaya ee Masar oo markii ugu horreysay Soomaaliya la keenayo. Sidoo kale warkan waxaad ku daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey in goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho sida iskuullada iyo jaamacadaha laga taago calanka Soomaaliya si loo ilaaliyo wadaninimada dhalinyarada Soomaaliyeed, anshaxa iyo wanaagga wadaninimada. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal soo dhowaada. Waa 1da Setembar ee sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa daawadayaal maanta waxay dil toogasho ah ku fulisay labada nin, kuwaasi oo horey maxkamaddu iyagu xukuntay dil toogasho ah. Raggan maanta la qasqaasay amba la toogtay ayaa waxay dowladdu ku eedeysay inay horey u dileen dhaqan, qeybaha kala duwan ee bulshada dad ka mid ah iyo ciidan, kuwaasi oo horey raggaani inta u dileen lasoo qabtay. Raggan ayaa si gaara waxay ugu tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qeybaha madax jebiska, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Raggan ayaa maanta la toogtay, waxaana lagu fuliyey sida la sheegay toogashadii ay horey u xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si joogtaa u toogataa xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ay kusoo dhigeen, qaarkood lagu qabta qaraxyo, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya horey u fulisay kiisas badan oo noocan ah. Dowladda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay soo bandhigaysay rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku eedeysnaa dilal iyo waxyaabo lamid ah, iyadoo dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordhisay toogashada ragga ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii xukunno ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Raggan ayaa mid ka mid ah waxaa la sheegay in uu Al-Shabaab kala shaqey jiray gobolka Shabeellada Hoose, kadibna loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybaha madax jebiska ah. Raggan mid ka tirsan wuxuu dilay nabadoon ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed oo sanadkii 2024-ka lagu dilay deegaanka Burdheere ee duleedka magaalada Muqdisho oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waa tahay daawadayaal, markaana dowladda wadanka Masar ayaa shalay waxay magaalada Muqdisho usoo dirtay, sidaan ogaanay, 15 sargaal oo ka tirsan ciidamada wadanka Masar. Ujeedka ugu weyn ay Muqdisho u yimaadaanna waxay ahayd inay kormeeraan amba ay arkaan halka ay degi doonaan ciidamada Masar ee dhowaan imaan doona Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka naqanaya ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, kuwaasi oo Soomaaliya nabad ilaalin u jooga. Dabayaaqadii sanadkii 2024-kii ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si weyn uga shaqaysay in howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM lagu daro ciidamada Masar, kuwaasi oo bedelaya ciidamada wadanka Burundi oo ayaga laga saaray howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Raggan oo ah 15 sargaal oo kamid ah saraakiisha ugu muhiimsan ciidamada wadanka Masar ayaa magaalada Muqdisho waxay u joogaan kormeer iyo in ay kulamo la qaataan saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan waxa ay dab kusii shidi doontaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda wadanka Etoobiya, sida la aaminsan yahay, maadaama loolan weyn oo siyaasadeed iyo mid sidoo kale marinba oo u dhexeeyo Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Waxa ugu weyn isku haystaan ay tahay webiga Niil oo Etoobiya ay qeybo ka mid ah ay dhisayso, islamarkaana marine ay ka samaysay, taasi oo dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Etoobiya isku haysteen muddooyinkii lasoo dhaafay, iyo in sanadkii 2024-kii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya kadib markii Etoobiya ay heshiis la gashay maamulka aan aqoonsiga rasmiga ah adduunka aan ka haysan ee Somaliland, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inuu yahay mid ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu la gaaray heshiis ah in qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Somaliland, in Etoobiya ay kireyso doonto oo si toosa ay usoo degi doonto, ciidamada ay kireyso doonto, halkaasoo Etoobiya laga sii doono dekado ay ku jirto dekada Berbera. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey oo dowladda Soomaaliya ay gaashaanka u duruurtay arrintaasi ayaa waxaa xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, ayadoo xitaa la gaaray in wadamo aan labada wadan ahayn ay dhexdhexaadeen oo wadanka Turkiga uu dhexdhexaadiyey, walow markii dambe heshiis lagu gaaray magaalada Ankara arrintaasi ay kusoo dhammaatay. Balse markii laga soo tago heshiiskaasi kore, waxaa jira in labada dhinacba aysan weli si toosa aysan xal u gaarin marka la fiirsho sida arrimahaas amba kiisaskaasi ay weli u yihiin kuwo saameyn la u taagan, maadaama Etoobiya weli damaceedii aysan ka tanasulin, sidoo kalena Somaliland isbedel maamul ayadan oo ku yimid oo madaxweynihii waqtiga heshiiska saxiixay mid kale uu bedelay. Waata daawadayaal, markaana magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir, waxay amar ay ku siisay iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho in iskuul walba la suro calanka Soomaaliya, weliba midabka saxda ah ee calanka Soomaaliya. Arrintaani ayaa waxaa lagu sheegay in lagu ilaalinayo wadaninimada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ardayda ah, anshaxa iyo wanaagga wadaniyadda iyo sidoo kale wadan jeceelka, ayadoo la sheegay in iskuul walba oo gobolka Banaadir ku yaal loo baahan yahay in calanka Soomaaliya la suro. Arrintan ayaa waxay tahay markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey arrintaasi ma ahayn mid sii jirtay, ayadoo la sheegay in wakhtigii dowladdii dhexe ee militariga ee Soomaaliya goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuullada calamada Soomaaliya ay ka taagnaa jireen oo ay muqadas ahaa jirtay in calanka Soomaaliya goobaha waxbarashada la geeyo. Balse dowladda Soomaaliya ayaa hadda mar kale arrintaasi dib u soo celisay, iyadoo xilligan wixii ka dambeeya arrintaas ay dhaqan geli doonto, iskuul walba oo magaalada Muqdisho ku yaalna calanka Soomaaliya la suri doono, ayadoo la aaminsan yahay in iskuuladii arrintaasi u hoggaansami waayey ay ganax la kulmi doonaan. Arrintan ayaa si weyn waxaa u soo dhaweeyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed, maadaama dhalinta Soomaaliyeed ee hadda soo kacaysa ee waxbaranaysa ay dowladdu ay sheegtay inay muhiim tahay in lagu barbaariyo wadaninimada, daljeceelka, isla markaana wadankooda la jeclaysiiyo. Sidoo kale dowladdu waxay si gaara u xustay, waa gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, in calanka Soomaaliya midabkiisa saxda ah lagu dhejiyo goobahaas, maadaama hadda ay soo baxeen calanka Soomaaliya midabkiisa kala duwan calamo leh oo weliba midabka saxda ah si weyn muddooyinka u dambeeyey loogu wareerayey. Balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaani waxay u cugsanaysaa in ay muhiim tahay in wadanka dhalinyaradiisu, maadaama ay u badan yihiin oo 75% ay yihiin sida la sheego, in wadaniyadda lagu abuuro in ay muhiim tahay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.